Anaa u degaya Calow, bal waxaad noo sheegtaa haddaad xogtaa hayso, Madaxweyne Muuse ilaa Madaxweyne Daahir Riyaale ama Madaxweyne Cigaal
Oo ku soo qabanaya Yuusuf Hoos.
Intii ka dhaxaysay.
Yuusuf oo soo qabso, aniga inaad ku yara degayeen.
Intii ka dhaxaysay dalal bay booqan jireen, wafdiyay u bixi jireen. Ma jiraa dal intii booqdeen iyagoo jooga waraaqahaasoo kale lagu soo saaray? Ku socona.
Waa markii noogu horreysay baad ku soco bal.
Abiya weligeed leedahay dowladda Somaliland heer waxaa la gaadhay berigii dagaal inay Carabtu yidhaahdeen ninka hadduu ka baxo Somaliland hala xidho. Markii lagu yidhi qaado madaxweynaha Soomaaliya noqo, Hargeysaha la keeno, u diiday.
هي فرصة ذهبية. وفي بلدة أورورا في أونتاريو في كندا لا يوجد في هذه البلدة أي مسجد على الإطلاق.
Diiday. Waxaa lagu sameeyey house arrest yaa loogu dhigay Libiya, dadku ma oga. Dabadeed waxaa la saaray cunaqabatayn.
Igu celi Calow, hadalkaagu way dhaafee. Xataa bergii Carabtu xilligiina Cigaal, Allah u naxariistay.
Markii ciidna Cigaal soo noolaa uu ogaaday ida mar Somaliland baaba laga dhigay wixiisi ay u dhaqmeen 2005 kii bay 2005 6 7 meelaha bay ahayd. Waa ka soo maray Libya, soo maray markii Maraykanka yimi. Halo, maa la maqla?
Ahoo lagu maqlayaa, haa.
Haa, marka
Cali, si fiican baa lagu maqlaa walaale, ku soco.
Maraykan marka Maraykan ka soo noqday yimid, Maraykan ka soo noqdayba Libiya soo maray. Libiya waxaa joogay Cabdullaahi Yusuf, waxaa joogay ina Caydiid. Qadaafi baa ku yidhi laba nin aan ka dhameeyey, adigu madaxweynahan qaado, Hargeysahan laga dhiga caasimadda, madaxweynahana ka noqo Soomaaliya. Balandi buu ku sheegay, ku yidhi Qadaafi, ku yidhi saaxiibo, anigu dee dad bay doortay, dadkan maaha dad ee Soomaaliya socda maaha, aan dolayaa Somaliland baa ka madaxay. Halkaa waa isku dhaafay, house arrest baa lagu sameeyey, dood baa dhacday, adoo ninkii waa soo sii daayey. Maanta waxaa la saaray cunaqabatayn weligii ka bixi karin waddanka. Sidii ugama bixin Somaliland, ugama bixin oo si ku dhintay. Eeg hadda. Nin baa maanta ku yar baa maanta soo fulay shalay meelaha inta kasoo lugeeyey soo oo siyaasad soo fulo soo dalo hadlaya. Anu ma garanayo dadka reer Somaliland, dadkan ummaddan, dadkan meesha fadhiya.
Markaa welibana Cali oo ku darso, wadanka inuu ka baxa baa loo diiday, warqadu beesha caalamka u diray, sidaasaa uu Liibiya uga soo baxay.
100% waxa weeye garan maamaha looma
Maye wuxuu Maye, kii Liibiyaanka wuxuu ku yidhi inaan afduubanahay, shir jaraa'id baan qabanayaa, dee anigu ma ii buuri inaa yarad gurigaa ku haysatid, saasaa lagu sii
Aa, warqad meena de warqad buu diray. Ku soco.
Haa, qof yosug yaa maqlaya? May maqashaa nimanka?
Haa, si fiican waa lagu maqlayaa.
Si fiican waa ku maqalnaa.
May maqashaa nimanka?
Walaal Cali, haa, waa si wacan baan ku maqlaa, ku soco.
Xukuumadda Soomaaliya iyo Maraykanka iyo baa talo dalka jecla ka qaba. Iminka waraaqda la dafiraya Maraykanka uu ka dagaalamo.
Isagaan ina maqlayna deji, bal sugin adeer arko Cali, isagaan ina maqlayna deji, isaga khadku ka xumaado soo celi.
Ha, waa
May Waan maqlahay, maxaa?
Isagaan ina maqlayna. Haa, ku soco.
Waan maqlaya. Waxaan doonayay Markaa waxaan aabayo koolan lahaa, eega siyaasadaha lala dagaalamaya maaha siyaasado yaryar oo xaafad yar iyo nin baan ku cadhaysanaho waxaan doonaan samaynayaayo, anigu waan reerkaabaan naceebahayo wixiiba garata.
Ku soco.
War dalkan, ummaddan, caalamka oo dhan, wadamo badan oo Afrika inagu waa inay Somaliland baabisan karto. Dalkan waxa loo dagaalamaya wax kale waa jiritaankaaga weeye, maaha jiritaan in saaxiibkaaga saysaan oo sidaas caydeen inaad maanta tiraahid dalka ma jiro. Dhalinyartu inay isweydiiyaan, war waxaan dalka muxuu yahay? Labadan ay haysatay ma shalayba yaa la sameeyey? Waa maya. Marka intuu nin iska soo fulo, wax walba inuu soo galo amba heshiisana soo galo, dalkan waxa la hadlay wax sidaad doonaysiin socon maysa. Qarankan iyo ulooga waddanka yaalaha lagu shaqeeyo intaanba dadkaa loo sheegay. Marka siyaasadda ninkeena dhibaysa waxa weeye rag aanan weligood aan wax ka soo qaban shaqo iyo siyaasad. Iminka rag baa ka dhaga dhigay safaar loo magacaabo, diblomaasi ka garanaya maxay tahay inuu ceeb inaga gaadhsiin mooye, xumaan inaga gaadhsiin mooye. Marka Qatar ma ahayn, Qatar waxba kama yaqaan reer Somaliland. Ninkii Rubin baa u sheegay, aan yar maqlay intay akhriseen reportkii uu soo qoray iyay fahmeen, Qatar fahmeen majority wixii taagansanaa waxa meesha waxa cararaya, laakiin ma garanayaan. Waa la dhaafay, diyaarad soo raaca la odhanaya, meeshay ku socdaan meesha tagan garan maayaan. Wax official cazumina ma jiro. Way noo sheegeen wasaaradda dee arrimaha dibadda ee Qatar, way noo sheegeen.
Anu ma garanayo markaa dadkeenu waxaan oo officially waraaqaha soo baxa, international soo baxa, waa wax dalkooda ummadda ku difaacaya. Laakiin ani la odhan maayo waxaan doonaan sameynaya, meesha doonaan iska tagayaa oo dal aanay aaminsanayn. Qadar caqligaaga ma galayso inay tiraa wax baan qusinaya. Maanta wuxuu madaxweynuhu sheegaya, anigu waa la yaabay. Iyuu la hadlaya, ma carruur buu la hadlayaa, ma wuxuu la hadlayaa jijaahil buu la hadlayaa? Anigu waa fahmi waayo.
Calow, waan idinka tegayaa Yuusuf. Calow, may maqlaysaa? Bal waan idinka tegayaa Yuusuf, warkan deg dega uu sheegaya bal aan weydiino.
Bal Yuusuf, waa noo sheeg warkii degdegeed aad lahayd waan hayaa.
Haa, aad baan idiin salaamaya Caabiyo iyo Cali iyo Sharaf iyo kulligiinba iyo kulli inta meesha ku jirta iyo inta ina dhegeysanaysaba. Haddeerto 2 saacadood ka hor, iyadoo qarax weyne ka dhacay Xamar oo iyo rasaasayn oo magaratay rasaastii mar dhaweyd socotay, haddeer wuxuu soo qoray xafiiskeenna, dee madaxtooyadu waxay soo qortay: annagu xalka haddaanu Somaliland nahay, annaga hayna xalka Somaliland, Soomaaliya ay ku degi lahayd iyo magaratay arrimaheeda. Marka magaratay xalayna dee waa arkay seno, dee wuxuu lahaa, dee ma garanaysaa, dee integration iyo isdhexgal buu ka hadlayay. Ma xaq baa maanta iyadoo dee adduunyadii iyo dee dad aynu aanan muslim ba ahayn oo isku dhiigayna isku dhaqanayn inay inoo doodaan oo inaguna
Why do millions of Canadians
aynu nidhaana Soomaaliya aynu kusii cararo? Gadar waa maxay? Waa halkii Somaliland lagu gowrici lahaa, ma garata, oo lagu gowracay.
Ereyga markaa yaa yidhi? Ereyga markaa yidhi xalka annaga hayna yaa yidhi? Kuma yidhi?
Haa, dee wasaaradda Waxaa soo qoray madaxtooyada hadda, just now, 2 hour ago, ma gaarinba saacad ka hor, ma garata.
Yaa yidhi?
Maxaa ka galay xaggeeda marka war dad dadkan
Maxaana ya
Dadkan waxaan loo sheegayaa ka dhaadhici mayso deena meesha waxba u holeeyeen.
Hee.
Dadkeena kama dhaadhacso.
Haa, halow, maxaa tiri?
Waa lagu maqlay walaal. Markaa ma waxa tiri oo hadalkaas wuxuu ka soo baxay madaxtooyadu ka soo baxay?
Madaxtooyada, haa, waa haddeer mar saacad iyo bar ka hor.
Yaa ku saxeexan mar yaa markaas yaa soo baahiyey ma?
Xafiiska madaxweynaha dee, Jamhuuriyadda Somaliland, ma garata, oo Cira afkiisii dee lagu hadlayo, dee ma garanaysa, afkii dowladda lagu hadlayo oo ma garata.
Waa afkii madaxweynaha.
Waa afkii madaxweynaha, maaha af, ma garanaysaa, xitaa afhayeenka maaha, waa afkii madaxweynaha. Maxaa naga galay? Maxaa xalay waxaa la weydiinayay, ka waran arrimaha Soomaaliya, sidee baa, ma garatay, dee khaayin lukurka meesha jooga wuxuu kuleeyahay, dee ma garanaysaa, dee integrationka iyo dee gobolka, dee wixii u dana maxaa baddaaba dee anigu dee Soomaaliya layma yidhaahda weeye, aniga Somaliland baa nala yidhaha, ma garatay. Marka dhinac baa loo xaglinayaa aydan garanaynba oo aynaan ogeyn
Okay, waayo, waa mahadsanta Cali, aynu ku celina.
Adduun, haa, calow ku soco inaad adduunyadii inay inoo halganto, inana aynu meel aan waxba ka jirin aynu u cararno.
Maya, baalku Soo hordhigi doonaa Sharafee walaalo. Ku soco.
Waydi salaamaya, ku socda bal.
Waa mahadsantahay walaalo.
Cali u dhiib.
Maya, kuley dee wararkan iyo dadka waxaan anu ma garanayo dadka si wax u fahmayaan. Arrinta imika soo dhawaatay laleeyahay, maxaan ku rahdaa, annaka xalka hayna, ma waxay u jeedaan marka annaka tagayna Soomaaliya xalka u haynaaba? Saasuu dhigayaan sheekada. Waxay rabaan inay ka degaan baasha, ka degaan baa Xamar.
Ani Cali wanay kuu sheegay kuuri waxa kaliya noo hadhay waa inay Muqdisho ka degto dowladeenu oo keliya ta, waayo meel kasta way soo mareen, safar kasta way soo mareen, meel god walba way galeen, xero jin oo kasta way galeen, laakiin halka keliya maanta inoo dhiman ay tegayaan waa halkaas. Wax meesha la sugaya waa taasu. Taana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uga geynin bade. Annagu waxaa leen wixii horan Ilaah riyo nooga dhiga. Ku soco.
Iminka dee warkaa inoo sheegay ninka odagaa Yuusuf, waa hadday saa tahay oo dee wax macno waxa weeye waanu soconaynaa, waanu baxaynaa wey macno wax kala maaha.
Calow akhriya dee, hadhowta iminkaa arki doontaan markaa ka baxdaan meesha, waa kulli waa wada arki doontaan.
Waay.
Telefoonkan aanan hayna de waan bahalkan aan idiin soo dhigi lahaa, moogta.
Adigu wax kale maaha, waxay u badan tahay in signal la bixinayo dalalkii iyo ummaddii dadkan ee wixii lasoo halgamay ee wadamada caalamka ay rabaan Somaliland arrimaheegan dane waxay u haystaan waxaanay ay aqoon u lahayn. Soomaaliya aqoon uma leh raggan meesha fadhiya. Anise la muuqato aqoontooda aad bay u gaaban tahay. Caalamkii oo dhan baa saaray inay tahay failed state oo lagu daalay, intaasoo bilyan dollar baa ku baxday. Ilaahay baa nagu dhaashay bal in u fursada ka hor Hargeysa ka bixinoo kule madaxtooyaan fadhiyaayo waxba ka garan xaafadda. Malaha daanta kale baa yaqaan baa laga yaabaa magaalada Hargeysa ka joogo. Yaa kule Xamar baan ka hadlayaa, Xamar baan yaa tagaya. Aniga anu ma garanayo markaa aqoonta dee magaranaysa dadka wax toosiyaad moodaya, laakiin meeshan dee raganimada oo dhashay oo dee dalkan iyo ummaddan dadkii u halgamay maaha inaan ku cayno oo maanta Dadkeeni shiidaheedii markaas masaakiinta ah ee la laayey iyana ma garata. Waad arkaysaan Soomaaliya magaca bay huwan tahay, waa genocide bay gashay iyo xasuuq bay gashay. Ma moodidba inay u garanayaanba waddankan waxay ka sameeyeen. Qofka siyaasigu waa inuu fahmo dadkiisa difaaca, maaha inuu difaaco raay isagu aaminsan yahay. Anugu raay meeshan kama hadli karo raay anu aan aaminsanahay, anu total different mar idea ayaan ka haysta Somaliland, laakiin kuma qasbanayna inaad diido shacabka waxay samaysteen oo ku taageersana. Laakiin intaan soo kaco waxaa loo cadhaysan oo cadhaysan nin meesha fadhiya intaan soo kaco oranaya Somaliland ma jirta, waxaan doonaan samaynaya. Ana waxay la muuqataa niyow inay ka keeni waantamo reer Somaliland. Wallaahi oo bilaahi, niman reer Soomaaliya ee magaranaysa uska gahaayeen oo reer Soomaaliya ayaa ka aqli badan reer Somaliland. Siday ugu jawaan iyagii waxba hayn bay difaacayaan oo ka difaacaan meel walba yidhahdaan taariikhdoodii bay xadayaan, ka been sheegaan oo iyagoo ag taagan oo idin garanaysa iska difaacaan. Waana caanka waan garanayna wixii ka dhacay Somaliland baa la leeyahay annakaas kale. Isagiina wuxuu ku leeyahay waa runtaase, bal anuu ma la yaabo. Waad arkaysa sanadkii hore kii yaraaye, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, professorka sheeganayay maxay Maxamed Ingiriisi ee uga sheekeynayay, Maxamed ili uga sheekeynayay Somaliland waxay tahay. Uu lahaa ma maqal, ma maqal. Anigooba yaaba waxa waa ninkan markaa inuu isku teginba kaama lagu odhanaya Britain wuxuu noqonaya xildhibaan. War waa iyaan daro reer Somaliland, wake up guys. Marka noloshaada iyo dadkaaga iyo ummadaada baa dadaal lagu saay. Intaasoo Soomaaliya imise hubbay soo guratay, imise hubbay doonatay. War ninka ma Muusa markaa la neceb yaho, Muuse baa la moodaya in lala dagaalamayay mise qarankaaga lala dagaalamayay iyo dadkaaga iyo ummadaada? Weli aan ma garanaya markaa maskaxda dadka soo shaqayso. Waan ku dheeraan raalli ahaada, laakiin waxaa meeyey dadka waa inaad fahantaan waxaa lagu dagaalamaya maaha Muuse, waa kamid uun dadka shicibka reer Somaliland buu kamid yahay. Qadiyadaada iyo dadkaaga la rabaa in la baabi'iyo. Qolo taga oo taga Villa Soomaaliya, waxaa ku qoran waraaqahay qorta waxa weeye reerka Isaaqa hala baabi'iyo, way ku qoran tahay. Waa dhabarjebintii Isaaqa berigiisaad baray yaa la rabaa in la sii wado. Aniga markaa muxuu ninkan inaayarka ee meesha jooga ku difaaci karaya ninka halkaa jooga? Ruuxan aqligal maaha in la toosanayo waa waaliya. Hala imanina meelaha fagaaraha, dadka dad badan dhegeysanay raba inay naga faa'iidaystaan. Dadkiina hubeeya oo dadkiina sii jeediya, aa soo jeediya dadka reeraha iyo dumarka iyo carruurta iyo ha ku dirina oo difaaca dadkiina, dumarkiina, carruurtiina. Marka aniga fagaaraha markaad timaadaan la kaalaya ideas, la kaalaya. Maaha raayigayga anu waxba nin baad taageersantihiin. We don't care about ninka taageerno, nin baanu taageersannahay, qaran baan taageersannahay. Waa sharciga iyo looga dhulka waddanka u yaala hala ixtiraamo. Jiritaanka Somaliland ma galo raay, ma galo. Ku socdanaya raalli ahaado, waxyaalaha kaa xadhiishinaya baa magaranaysa qaarkeed.
Aad baa u mahadsantahay Cali, oo runtaana.
Cali, aad baan ugu mahad celinaynaa iyo beentiina.
Aynu siina Degmo Sharaf.
Aan
Degmo Sharaf soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli miyaad hadlaysaan? Ee lama quusataan?
Waxba noo quusanana ileen wax nool lagama quustaan maqli jirnay ileen.
Dee waa maqlaysaan haddeerta markuu lahaa 34 sannadood albaab inaga xidhnaa baa soo furay. Waa albaabkii cadaabta Somaliland.
Mayana waxa weeye eeg,
Ku soconaya Degmo Sharaf.
Ciro
Dadka hoosta joogano shaashada noo yara garaaca. Ku soco.
Eeg, Ciro wuxuu sameynayaa, it doesn't surprise to us, okay? Ninka qarannimada dhiig kusoo fuulay, dad masaakiina oon ictiraaf lahayn, oo wada danyara, oo wada naafo ah, oo qaarkood psychological maxay ahayd trauma ka soo baxay ina dagaalkii laynoo geystay. Dad badan baa waxaa qaba in u baahan mentally evaluated. Ninka waxaa ummadda u badheedhay, 12 sannadoodna baarlamanka fadhiyey, xeer kasta ku tuntay ee dhulka dhigay, anuu kama sugaya inuu darajay gaadhsiiyo. 5 sannadood waxaynu ku jiraynaa kooma ah, stress ah, disaster ah, dadku ay baktiga noqdaan baan sugaya. Anuu ictiraaf kama sugaya ninkaasi. Ninka cadowgaaga gidaarada kula dhuumanaya ee weligiiba safaaradaha adduunka qori jiray ee been sheegi jiray, inta ictiraaf ay kasoo horjeesteen ay tiro badan tahay, wax ummadoo dhanba wada khusay, ma reerbaa ka faa'iidaysanaya mise Somaliland oo dhan bay ayay abshir iyo khayr u tahay wixii soo kordha? Ninka intaa garan waayey habeenna muu jirin. Iminkana laba miduun baynu soo gelaynaa: inaynu gebi ahaan miidiyaha soo gollo, cambaarayn aynu wadno, oynu wada warqada qorno, oynu Maraykan u qorno, oon Ingiriis u qorno.
Oo nina ninkaasi wadanka daacadu maaha, wuxuu lacag ku qaadanaya inuu argagixiso iyo terrorist gobolka Geeska Afrika keeno oo adduunku u dawaro sidii Soomaaliya oo kale ayuu ninkani ku socdaa. Ma fahmaysaan? Mashruuc gaara ayuu cid u soo qaadanaya, dadkiisana dhibaatun buu uga tegaya, isagana baasaboor ajaani buu sitaa. Marka imka laba midub bay noo soo baxday. Ma haysano baarlaman kalsooni aynu ka qabno oo aynu waxaynu gaadhsiino wax ka odhanaya. Malaa wax 20% baa wax fayo afeeyo baarlamaanka. Golihii gurtidu dhaxal buu noqday. Oday kastoo dhintayba kii ugu khasiisanaa ugu liitayba meeshiisii buuxiyey oo macnaba lahayn. Marka waxaan kuni wadankii ilaa maxkamad ilaa baarlaman wax isdhaama male oo loo dacwoodo. Innaka waxay noo furan, weji bay noo furan. Waynu noqaanaa sida wax loo qoro, waa inaan wax qornaa. Maraykanka laftiisa waa inaan ka dacweynaa, waa inaan argagixisu ka bilaabaya Geeska Afrika, Maraykanka interestkeeda kasoo horjeeda waa inaan nidhaahnaa. Ingiriiska waa inaan nidhahnaa hi western buu kasoo horjeeda, oo waxa weeyaan wuxuu doonaya inay western wadankan aanay joogsan, interestka ummadda kale mandaqaduhu kasoo horjeeda. Etoobiya lafteeda lagu diro. Haddii Etoobiya waxeeda loo hirgelin waayo, I'm sure in Saylac dagaal ka dhacaya beritoole. Meel ku qorta. Abi wuu yaqaanaa foolxumada sida loo ciyaaro.
Way soo gelaysaa, waaba sheegtay dama caawa inoo sheegtay Etoobiya inay qasab ku imanayso.
Ha, waxa weeyaan Abi dagaalkii Laascaanoodna I'm sure inuu qayb ka ahaa, oo waayo de wadankii Jijigaa lagu shiray waa wadankiisii. Inuu tu kalena soo wado siduu innaka inoo xanuunjiya way dhacaysaa. Laba midunbaa la soo geli: inaynu gebigeena ilaa gudo ilaa dibad ka kacno, iyo inaynu shantaas sannadood oo uu haysto aynu iska qaadano wixiina gaadha hayna gaadhaane. Ee waxaan qabaa horta intii kasoo hadha way kasoo hadhi, ina qaadi maayo, Xamarina geyn maayo, oo taasi waa hubaal. Laakiin damage badan oo inaan kasoo kaban iyo fursado badan oo imikayna hortaagan buu ayuu inaga mashquulinaya, uu ina seejinaya. Waxaa la ii sheegayaa inuu Turkigii la heshiiyey ninkan baabuushku oo uu ku yidhi annakana saliid naga baadh oo soorfaygana sii. Barigii baabaynu soo saaran kari laana, badda maxaynu saliideeda maxaynu ku falaynaa? Tii barigaabaynu soo saari kari laanahay. Tabadduna waa maxay? Mada u hayaba ciidan iyo saanad aad ku daafacda maba haysatidbe. Tii barigii baad ayaad horumar u samayn kari lahaday. Kamaan caqliga biniaadankii nagama yeelaya waxyaabahan ay samaynayaan. Hadday iyagu lacag doonayaan, waar inta soo gasho waddankaba cuna, iska liqa aabihiin cune eh. Awalba waa la qaadanayay. Ee hana iibininoo hana gadinoo tiidha hanagu dhajininoo cadowga gacanta hanoo gelinina. Waadna diideen, xabad baa lagaga qaadaya Ciro. Cidda kaga qaadaysaana way iman doontaa insha Allah. Intaasaan idinku soo darsay, laakiin weydina Caydiid maanta ma dhegaysateen. Arrimo ka waaweyn buu la soo saxeexday ninkii. Gebiga waddankuwa waaba iibsan yahay, MOU-gina iskaga baxeen.
Hey, it's Scott McGillivray here. I'm going to be hosting a web
Taasay doonayaan. Waa ka ku yidhi mandaqadaan kala soo heshiiyey.
Waxay ku gaadhay heshiiska Gadar ka dhacay Etoobiya waa ogtay, Maraykana waa ogaa. Go-aankan Etoobiya caawa gaadhay ee baarlamaanku waa emergency.
Ha, mayana inakaaba Abiba inakaa warqad u qorayna oo kule soo gal.
Mayso awood sheeganaya.
Annaku waxaanu leenahay Abiyow, adigaa awood leh, soo gal, gebigiisaba qabo, afduubo, kaxayso. Raalli baanu ka nahay.
Sidii Cabdi Ile kaxaysa miyaynu idhaanaa?
Wallaahi inayn warqad u qorno ku ninkaasi danaha mandaqada Geeska Afrika iyo adigu kasoo horjeedaaye, hadduu kamaandow soo diro in orod Cabdiraxmaan lagu qabanaya la qaadanaya, afarta la socotana jeelashiisa ah ku xidho. Saa waxay noo dhaama ma jirto ninkan.
Degmoy, degmoy, ma waxaynu idhahnaa sidii inay Ilay kaale qaadeen ku nidhaa subaxuun magaalada ka
Ama ha qaato ama eeriboodada ha u fadhiisto, ha u yimaado, ha qaato. Yaa ka fulaysan fulayga waa baalka fulayga. Ay hadduu berri toole Abi warqad soo saaro ku hanjabaad, hadduu Abi berri toole qoraal soo saaro yidhaa Somaliland dagaal baa iga xiga, isagaa ugu xaar.
Degmana cadowsana degmay muxuu qaataa? Jidku ku dhimanaya, muxuu ku falayaa? Wuu ku magac beelayaani isagoo kale.
Maya, inaka hayna.
Nijaysiin hadalka, nijaysiin.
Maya, bisinka maad u naxaysa? Ha u nixin kabihiisu
Naxaya in adeero eeg, waxay diidayaa ilaa waa dowladane inay intay qaadaan nin buka uu dhexda kusii dhinto, la yidhaahdo hadhowto madaxweynea la dilay.
Waxba ama ha la dilo ama kaniba dan Ilaahay waa u dhiman. Ummadda waaba loo khalaaweynaya, caawa waabaan u khalaaweynaynaa inuu Ilaahay naga kaxeeyo meeluu ka keenay. Ilaahu halka ku keentay baan leenahay.
Ilaahay waxba ka aqbalay baan u malanayaa.
Maxaa tidhi?
Dadkan Ilaahay ba inaan waxba ka aqbalin baan u malanayaa.
Dadka waddanka joogaa munaafaqada ku badatay wuxuu roobku ugu yaraaday.
Dee kuwa waddanka joogaan sheegay, wallaahi Ilaahay midh ka aqbali maayo.
Hee.
Uu naga aqbalay Ilaahay inaad ree addoomo Ilaahay
Wallaahi baan Ilaahay midh naga aqbalay.
Way naga aqbali. Dad waxaa jira xalaal cuna waddanka jooga oo weligood waxba xadino, weligood shilin dowladeedna aan cunin.
Ummadani waxaanay ku socotaa Way dhaafeen xalkii Ilaahay wax ka aqbalayayba.
Eega iminka
Kuwa waddanka jooga sheegaysa.
Kuwa waddanka joogaan sheegaya.
Inuu Hadalkan aynu jayna hordhigno iyo Muliyas.
Degmooy inay iminka arrintan iminka Ibraahim dhegeysto, wuxuu sheegayay militarigii iyo inaa lala seexday contract maalkii Turkigii halkan imanayay, sheeko caynkaas oo kale.
Ha.
Wadamadan asxaabtii Etoobiya iyo Turkiga iyo wadama waaweyn ee dee dagaal baa ka dhexeeya.
Waxaan kuu sheegaa, horta waxna waa wax practical ah, waxna waa wax aan dhici karin.
Dagaalka
Turkiga ciidan ma keeni karo Somaliland, that's whatsoever, ma keeni karo ciidan.
Waan ogahay, laakiin markay noqoto siyaasad noqoto Eeg Etoobiya
Wuu keeni karaa.
Ma keeni karo oo Soomaaliyu geyn kari waaye. Muxuu ka soo doonaya halkan stableka? Ya.
Waxyaalaha dee magaranaysaa u baahan inaan la faalo waxa weeye inagu aqliga keenaysa inuu dad iyo dawlado isku haya oo meelo kalena isku haya oo dad dagaalo waaweyn ka socdaan, xaafadaadii oo degan intaad keentid buuqa ku rid yani qof.
Ha. Eeg, markuu maanta ku yidhi argagixisada iyo waxaan iska kaashanaynaa virusiga, goormaa virusi noogu dambeysay xeebaheenna wax ka qaata?
Mama jiraan bade.
Dee waa lacag buu ku doonaya, dhaqaaluu ku rabaa, kuwa kalena wax kale ay kugu siinayaan ma jira. Waa mash haddaad doonaysa in wax ku siiyo, waa xaaladaa abuur weeyaan, virusi samee. Dee mahabar Yoonis buu badda ku daray koodhan dad maraakiibta soo qabsada, anu garan mayna cid kale. Mise iyaga kolba buurahan ku jira innaka iyo inoo dhexaysa qolada maxay ahayd tolay Puntland ayuu odhanaya halkaa fadhiista, argagixisan noqda, lacag ha laygu siiyo. It could be hay, laakiin waxa weeyaan dadkii caqliga lahaa waddanka way joogaan, kuwii soo dhintay usoo dagaalamayna way joogaan, bal iyagana waraan ka sugnaa. Laakiin innaku albaab kasta oo ay galaan waa inaan warqada ka qornaa oo nah lanaga qabto dowladdan. Dowlad waddan dhanoo biiso dimuqraadiya ayaa xaalad abuur bay ku jiraan oo argagixisay doonayaan inay nagu soo raraan oy barnaamij iyo mashaariic ku helaan. Waa inaan ku qaylinaa koonahay taagaynba, waa inaan aamusin. Intaasaan idinkaga baxaya.
Sax, waa mahadsantahay. Jay, soo dhawaa walaa.
Amay horta dee
Umuliyaas haddaan ku salaam, soo dhawaad iyo libaax.
Dowladdan fashilka ah waxay doonaysaa xorriyatal qowlka inay joojiso, freedom of expressionka.
Ka soco walaal.
Marka qolalkii baad aragtaan inay xirayaan. Ma aha inaad aamustaan, waa in dadkii la wacyigeliyaa, dibadda iyo gudahaba waa in dadkii laga wacyigeliyaa. Waxaa la yidhi qof aan quusan dee isagaaba quus ah. Dadku waa inay quustaan, waxa raje ana aanay ka filin rejiimkan Cabdiraxmaan Ciro ee munaafiqa khaa'inka ah ee kaadidiisa cabbay ee dalkiisa iyo dadkiisa khiyaamay, kitaabka intuu ku dhaartay huwanta iyo cadowga ku soo hoggaaminayo. Qofka maanta diidan waa qof is-indhatirayo, ismoogsiinayo, waana qof aan damiir lahayn. Marka waajibka ina saaran diasporaha, dadka qurba joogga ah, waxaa weeyaan in fadhiga laga kaco, la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo dadku inay diyaargaroobaan. Waad wada ogtihiin heshiiska uu soo galay Qadar uu kula soo galay oo cadowga Somalilandna waxaa weeyaan in Turkiga Saylac uu soo dego, Itoobiyaankana halkaa wax laga siiyo. Arrinkaa weeyaan wuxuu wado. Waxaynu ognahay markabkii ka yimid fail state Soomaaliya ee sahminta inuu joogo Saaxil iyo Salal xeebaheeda.
This is one of the most common questions I get.
Ilaa bil ku dhowaad uu joogayo. Waxaa xalay la ii soo sheegay oon confirm garayn karin oon weli warka raadinayo in Maraykanka ay kula heshiiyeen bishii 17 milyan kiraynta Berbera, kaasoo ah 204 milyan oo dollar sannadkii, laakiin warkaasi weli confirmkiisa maan hayo. Waxaynu aragnaa
Aqoonsigii bay iska daynayaan, lacag bay qaadanayaan dee.
Lacag bay qaadanayaan. Waxay meesha u yimaadeen waa niman hunguri u socda, dhuuntaana qalalan.
Wadnaha naqalanana wax ku saydhinaynaa, wadnaha idingo waa hunguri iyo hagardaamo dowladdan. Waxaynu aragnaa in cadowgii uu isku soo urursanayo sidii uu u soo ataagi lahaa Ceergaabo oo meesha la yidhaha Ardaa iyo muxuu ahaa meesha kale magaceedii baa iga tegey, Qabri maxay ahayd, inay cadowgu isku soo urursanayaan. Waxaynu aragnaa in dabkii dib cadowgu ay u bilaabeen oo meel 20 kilomitir u jirta haddana dab la qabadsiiyey buurta Daallo. Marka waxaa weeyaan dowladdani dankama laha waddankan. Waxay rabtaa siday u furfuri lahayd, siday dadka iskaga hor keeni lahayd, siday waddankan u dumin lahayd. Laakiin tooda noqon mayso, waayo xaqa iyo baadilka xaqaa guulaysta. Dadka reer Somalilandna xaq bay ku taagan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo, waddankii lala hadlo. Dee maanta waatan halkan ka hadliinay, ciidan madani ah la sameeyo, ciidankaas dadku ay tababar qaataan, 10 jir ilaa 65 jir, qof walbaba tareerin ay qaataan, qoryaha iibsadaan, rasaasta dhigtaan, saadkooda dhigtaan, bil walbaba buurta hoosteeda ay shiishka ku bartaan. Wakhtigii la fadhinayey way dhammaatay. Waayo dagaal.
Caawa Caawa go'aan bay soo saareen 12-kii lala gudayo. Waxay yidhahdeen heshiis nabadgelyaha ka dhacay buurtii, nin qori sito oo shacaba laguma arki karo, labada cagaf ee yeelana Gebile hal la keeno. 12-kii iyo barhkii baa lala soo guday warkaa.
Go'aan kastaa soo saaraan, annagu waxba nagama gelin, waxba nagama gelin wixii heshiis gelayo iyo wixii kale. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland, waxaanu leenahay nu sheegaynaa beelaha Somaliland, weliba beeraha galbeedka yaa liito, ciidankooda madaniga ah waa inay sameeyaan, waa inay command center u sameeyaan, waa inay diyaar garoobaan. Annagu nagama gelin wixii heshiinaya iyo wixii isla socdo, annagu shacabkaanu la hadlaynaa. Waa inay isku tashadaan. SNMta wixii ka hadhay waa inay dadku tareengareeyaan, waa inay hoggaan u noqdaan, ganacsatada iyo qurbajooggana waa inay kharashka bixiyaan. Waa in mayjarka waddankan sidii loo difaaci lahaa loo diyaargaroobaa. Muxuu ahaa dowladdan fashilka ah mashruuca ay soo qaadatayna loo fashalin lahaa. Taasaan annagu dadka ugu yeedhaynaa. Nagama gelin wixii heshiinayo iyo waxaan heshiinin. Waa inaan laysdhigan, horaa laysku dhigtay, complacement dambe waa inaanay dhicin. Shacabka Somaliland ee waddankooda aaminsan ee caqliga oo saaxiibka ah ee xalaasha ah, waxaannu leenahay fadhiga ka kaca. Horaan ugu dignay, mar labaad waan u diginnaa. Haddii kale waxaad noqonaysaan sacabooley. History repeat itself. Idinku intaad victim noqon lahaydeen, waa inaad dadka kale aad victim ka dhigtaan. Aakhir saban baa lagu jiraa, waa wakhtigii fidnada. Waxaa weeyaan waa inaad diyaargarowdaan. Qof walbaba waa inuu military tactic uu isbaraa, la isku tashadaa. Ma aha in la yidhaha heshiis baa la galay iyo dawlad baanu leenahay iyo waxaa ka baxa. Haddaad laakiin isdhigataan, waxaad noqon doontaan victim, taariikhduna way soo noqotaa. Waxaa kaloo jirta rijiimkan Cabdiraxmaan Ciro ee fashilka ah ee khaa'inka ah. Haddaad daawanayseen shirki shalay u qabtay wasiirradiisa, foolxumadii iyo wejigabixi ka muuqday wasiirradiisa iyo beentii uu sheegayey ee uu lahaa jaaliyaddaannu la kulannay Qadar joogto waa been. Dulliga wejigooda saarnaa way ka muuqatay shirkaasi shalay ay fadhiyeen. Marka waxaa la rabaa waddankani, waxaa la rabaa furfurkiisa. Waddankani waa in loo gurmadaa, waa inay dadka aqoon-yahanka ee gudaha jooga lala hadlaa, guurtida wanaagsan lala hadlaa, kuwa baarlamaanka ee rajada leh waa in lala hadlaa, cid walba waa in la kiciyaa oo lala hadlaa. Wax haray ma jiro. Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan, waa in loo doonaa. Guddiga aan sheegayne 15-ka qofa waa in la sameeyaa. Beelaha Somaliland waa inay shir deg dega iskugu yimaadaan, shirkaasoo beelaha xeer loogu samaynayo.
Sharci loogu samaynayo, siyaasaddana odayaasha koofiyad baclayaasha ah lagaga saarayo.
هناك جائعون ينتظرون في غزة وفي فلسطين.
Qarannimada Somalilandna beel walba ay saxiixiso, beesha ka hor timaadana madaxa laga qaraaci doono. Markaa shirkaana waa in la qabtaa, weliba shir khaasatan beesha Subeer Awal ee galbeedka Somaliland degto shirweynaheedu waa inay qabataa, waa inay soo caleema saartaa suldaanka iyo guddiga boodhka ah. Waa inay si degdega Mawliid Sabayste iyo suldaan muxuu ahaa Maxamed Diiriye waa inay shirkaa u qabtaan, qurbajoog iyo muxuu ahaa waddanka inta joogtaba. Beelaha Somaliland waa inay samaystaan ciidamadooda madaniga. Mar labaad baan ku celinayaa, ciidanka dawladda waa gooni, ciidanka dawladda taageera, laakiin madani idinkoo shacaba 10 jir ilaa 65 jir reserve army aad samaysataan. Waayo geeska Afrika dagaalka waa lagu kala bixi doonaa, dagaal weyn baa dhiman. Ha isku hallaynina, cidna ha isku hallaynina. Haddaad sugtaan ood isdhigataan oo dawladdan fashilantay aad isku hallaysaan, meel cidla ayaad soo istaagi doontaan, waxaanaad noqon doontaan sacaboley laga adeegto. Taariikhda dib u eega iyo halkaad soo marteen iyo halkaad ka timaadeen dib u eega. Cadowgayna weli wuu soo malafsanayaa. Cadowgiinna madaxiisa waa inaad qallajisaan. Madaxyo badan oo qoyan oo cadowga uu leeyahay waa inay qallalaan, waa inaad dhulka madaxa u gelisaan, aad u qoosgoysaan. Afrika waxaa lagu kala baxaa xoog. Weliba geeska Afrika kama shaqayso waxa la yidhaahdo waan waan.
Waan ka yara baxayaa, iga yara raalli ahaada, shaqaan ku yara mashquulsane. Insha Allah markaan wada kulmaya.
Nabad. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, hawl weyn baana hor taallo, isdhigasho dambe yaanay jirin. Dowladdani waxay ka soo horjeeddaa hadalkay ka soo horjeeddaa. Waa inaad hadashaan maalin walba, hadla, waraaqo qora, ka soo horjeesta, waxba ha u joojinina, ha ka xishoonnina. Waa kuwo aan xishoonin, sharaf male, sharafi dhimatay. Marka ha loo diyaar garoobo mayjar dagaal, dadkana ha loo diyaariyo. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Umiliyahaasii soo dhawow, umiliyahaasii soo ugu soo dhawooba.
Waay, asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulligiinba. Maanta wax aada u cusub oo badan ma haye eh.
Waan ku soo hordhigaya bisinka yanaar, adiguna ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan inantii way degtay. Waan idin wada salaamay hablihii iyo wiilasha ku jira ee sharafta le meesha kulligiinba. Adigana waan aad baan kuu salaamay inaadeer. Waan yara mashquulsanaa earlier markaad iisoo invite garaysay. Waxaan ini idhi anigu inantii Degma waxay tiri ayaan ku raacsanahay. Waxa weeyaan I think wax urursasho iyo is too late imika. Nimankan meesha waynu ku naaxinay, nimankani meesha meel kasta way iibsadeen. Sidaa ujaa maqlay baan aniguna maqlay. Lacagta lacag baa anigu maan maqal, laakiin intaanu xataa ninkii Maraykanka mas-uulka ka ahaa Africa oo dhan ee retirementka qaatay ee tripkiisii ugu dambeeyey uu ahaa Somaliland inuu istaago, intaanu iman baan maqlay basekan in la kareeyey maaragtay oo lacag lagu kareystay, laakiin maan maqal priceka intuu yahay. Marka waxa weeyaan arrintu way xun tahay wallaahi Somaliland ee reer Somaliland oo arrintu aad bay noogu xun tahay. Markaas anigu xal waxaan u arkaa arrintaas ay inanta Degma ka dhawaajisay. Anigu waxaan u malaynayaa Ethiopia can save Somaliland, waayo 33 sannadood baynu Ethiopia daris ahayn. Eeg imika ninkani waxaan uu sii wado, hadduu sii wado oo Ethiopia ay tiraahdo Somaliland dagaal kusoo qaad oo canaad isaga, waxa weeyaan ta ugu horeysaan ku baaba'aynaa. Wax qof kasta xamartan iyo feelkan waan iska celin karnaa. Markaan waxaan odhan lahaa militariga Ethiopia xulufadiisa tuugta aba ha qaataan, ciidamadana ha loo dhiibo, militariga ha qabsado wadanka inta la degayo ee la kala dejinayo. Eeg imika waxay isleeyihiin nimankani beel beel dadka isugu dira. Sidaa darteed bay Habarawasha maaragtay maalin iyo habeen u daba socdaan, ay rabaan inay Habarawashu ay bilowdo.
Oo maaragtay Habar Washu inta istiraahda isdifaac waxaan lagu haya iska qabtaa, markaa qoladan kale ee ka Cirana laysku diro, sidaa beelbeel ha laysugu diro, dee sidaa Somaliland ha ku baaba'do. Laakiin haddii militarigu ay qabsadaan oo ninkana laga kaxeeyo, khasab lagaga kaxeeyo, oo siday magaceedii tiri loo sheega dadka dhan oo layidhaha ninkani cidna dan uma laha, Etoobiya dan uma laha, meel kale dan uma laha, Geeska Afrika dan uma laha. Anigu that's the only way I think Somaliland lagu safe garaynayo, waayo nimankani waxaanay maalin kasta la imanayaan waxaad moodaa ina bustalayna huuyey, qof dhaqaaqayaaba ma jiraba. Kuwii gudaha joogay, I don't know maxay la dhaqaaqi yihiin. Why they still sitting? Wuxuu tegay imanka, wuxuu tegay meeshii buu soo iibsaday, bayskii buu iibsaday, waxyaabo kale kusii socdaa. Odayaashii way iska fadhiyaan, dadkii kale way iska fadhiyaan, reer Kulmiye way iska fadhiyaan. Marka waxay reerkan maaragtay reer qurbaha aynu nahayna ee joogana, inagana waxaan inooga baahan yahay action badan. We have to do more than this, honestly, maaragtay. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Etoobiya hoos ha loola xidhiidho, Etoobiya ha loo sheego ninkan. Already anigu waxaan ogahay Abiy Axmed, he's sick of Ciro inuu yahay, he's tired of him, honestly. Laakiin ma rabno Etoobiya inay nala dagaalanto ama dagaal nagu soo qaado oo canaad isaga ay ku daysa darteeda. Anu intaasaan kaga baxaya, wadanka hala safe gareeyo baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Marka ma waxaad odhan lahayd mulyahaas sidii inayna ilayo kale u qaateen inay kana u qaataan oy dhulkooga la tagaanba isagiyo waxa ay xulafaaba?
Ay naga Xidhaan inaadan weliba meel ha geeyaan ayna weligood ka soo saarayn. Iyaga isaga iyo afarta la shaqaysanayaba eeg, 100 nin xataa ma gaarayaan nimanka raba inay Somaliland baabi'iyaan. Laakiin is unfortunate, dadkii kale oo ka badan ayaan dhiig lahayn oon kacayn oon waxba samaynin.
Mukhtaara walaala, mudka ragal ku soco walaal.
Marka waxa weeyaan anigu wallaahi bilaahi waxa weeyaan hadday siday kusii wadaan ay kusii wadaan Somaliland oo 5 sannadood aynu leenahay hayna dhaafaan inooma hadhaso. Marka wadankan hala safe garayo sidii lagu safe garayn lahaaba inaadeer ku socda.
Waa mahadsantahay. Yuusuf, ma joogtaa? Yuusuf oo ka soco walaal.
Haa walaal, haldhaayo yaro bisi baan oo waxbaan gacanta ku hayaa, iska ku waan idin dhegeysanaya, ku socda.
Okay waayo. Mukhtaar soo dhawow. Mukhtaar soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Sawtan maaha, ninkani iskuma haysto inay shacbi codeeyeen. Wuxuu aaminsan yahay, uu ka dhergsan yahay inuu qabiil ku fadhiyo, inay waddankan uu tegey xagga kharashka ay kaga caawinayso haddii doorasho noqoto, sidii Soomaaliya kolba waddankaasi kolba ku doonayo u soo saaro, uu lacagta uu ku fangareeyo ayuunbu ninkan u socdaa. Marka waxaasi wax shaqaynaya maaha. Dadkeenna way wala hurdaan, way fooraraan. Ana xaggiyaan dabada dhulka dhigay ayaan dhabadan saa uga haya, waayo bal dadkan uu ka soo jeedo ee bal uu isleey waxaan ku yidhi aan waxba arkayn muxuu yahay dhibtan aanu dareemayna maan iyaku dareemin. Waa ninka, waa nin shaqa tegay dee. Muuse u fadhiyey taa anagu kharash kuma qabin, adduun imuu siini kumaana noolayn, xoogaygaan cunay waa xoogsanay xameelatana dee anigu muxuu soo kordhini? Nin shaqa tegay oo dee waddankiisa dhisanaya waa. Marka qadiyadii baa dadkii ka dhimatay, xagga baasha ka dhimatay waa qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ay waa in adeerkay, waa in adeerka maxaa kaa gala? Miyuu ku yaqaanaa? Dagaal adigu ka dhaadhici. Ay sida nolol maaha.
Soo dhigtay walaal.
Ay ka soo.
Maya, maad soo dhigtay baan ku uri.
Aan soo dhigay.
Haa walaal, Raaga soo dhawow bal. Laguma maqla.
Halo, Salaamu calaykum.
Raage. Raaga laguma maqla walaal.
Haa, salaamu calaykum. Horta intaynaan meel kale u tahay.
Alaikum salaam soo dhawow.
Dee maalin kasta haddii wax la faaleeyo.
Walaal ku soco, si waxa lagu maqla, kor u hadala, ku soco.
Haa, wixii la qaban kara inaynu qabanaa fiican oo waddan gudihiisa ka qabanno iyadoon violence ahayn, laakiin aynu ku dagaalamayno sharciga. Waddamadan ama Ethiopia hataa ama waddan kastaba, haddii waddan kasta la xidhiidhaana dana gaar uu leeyahay oo ku dhex marsanayo.
Anu waxaan odhan lahaa, aan soo jeedin lahaa, mar hadday halkaa marayso, waxa ugu weyn horta ay Somaliland lagu kala daadin kara waa iyadoo lasoo furo wadahadaladii Soomaaliya oo laga Somaliland heshiinayna, halkaa dee hoos ahaan loo wado wadamadan Gadar iyo haddii doolan Turkigu loo wadaan, wararku inkasta u soo baxayaan. Bal qoladiina Maraykanka noo sheegi jirta, waxaa la yidhi maalintuu Cira joogay Gadar, wafdi Gadarayaa joogay Maraykanka, waa kuwa la kulmay qoladii Maraykanka Kongareska ee qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaan maqlayaa, idinkaa nooga jawaabi, waxaan maqlayaa inay ku yidhaaheen Ciraa jooga, madaxweyne Somaliland baa jooga Gadar, wuxuu diyaar u yahay inay Soomaaliya wada hadlaan ahaan gudiyo dibad, in dadku ay sameeyaan waxa la yidhaha petition. Petition aan gudiyo dibad qorno, 10,000, 20,000, waxay doonta ha gaadho. Eeg, sharcigii markii uu wasiiradii soo saareen la yidhaha la joojiyo wadahadallada, baarlamaankiiba hoosta dhigay, baarlamaankiibaa hor joogsaday oo yidhi ma jira mooshinkani, waa qalado sharcigu. Markaan waxaan oran lahaa haddaynu taa samayno oo baarlamaanka lagu khasbo oo codadka inta 5,000 baa loo baahaya keliya, 10,000, 20,000 la geeyo oo baarlamaanka la geeyo, dadkana lagu wacyigeliyo inay arrintaa kusoo jeedaan, baarlamaanka lagu khasbo inuu saxeexo inaan la furi karin qof kastoo ka qayb gala oo ama siyaasiya ama shakhsi Soomaaliya ama madax dhaqameeda oo shirarka ka qayb galana criminal laga dhigo, kuwa xaggaa joogaana lacag lagu caddeeyo qodobada inaanay Somaliland matelin. Marka intaa la dhameyna la idhaaho dowladda Somaliland inay ku dhawaaqdo inaanay ictiraafsanayn. Waayo iminka waxa weeyaan hadday wadahadallada furaan sida la sheegayana ay kuwa xaggaa jooga, ama Farmaajo ha noqdo ama Deni ha noqdo, ay leeyihiin 60-ka xaggaa jooga Somaliland codka hana siiyaan.
We need your help to save the masjid.
Hana siiyaan. That means markay wadahadal la furaan, kuwa xaggaa joogana waxay laga dhigayaa inay sharci yihiin, inay dowladda Somaliland ogoshahay. Habka keliyan ku hor istaagi karnaa waa dadku inaynu petition qorno, gudihii dibadda deg deg loo qoro, 10,000 orod baa lagu gaadhsiinaya, baarlamanka la geeyo, dadku markaa dhegta wada taagaan, baarlamanku pressureka dadku markuu dareemo, hadduu xitaa pass gareyn waayo, dee dadka intay soo baxaan ku mudaharaadaya. Habka keliya anu arkayna wax lagu joojin karo ee waxa oo dhan ku burburi karaan waa habka, laakiin hababkan kale oo dhani wax alaala wax taraya ma jiro. Aniga say la muuqato violence waxa ma tarayo oo dee dalkeenu naga burburiyo, ummaddeena isdisho.
Ha lagu dhaqaaqo, ha lagu dhaqaaqo.
Ragga laftoodu
Qurbajoogta isku tageen.
Ma qurbajoog kuma xidhnaa, gudiyo dibad baa la ururin karaa codadka inta la sameeyo unbaa website lasoo dhigaya, dadku is wada qorayaan. Anu waxaan u arkaa sidaasunbaa lagu joojin karaa. Marka mar haddii baarlama Cira markaa meel kastuu tago wuxuu odhanayaa un sharcigii baarlamanka waa la diiday, tiina waa la publish garaynaya. Anu waxaan istaraatiijiyadda ugu fiican ee waxaan imika lagu hortaagi karaa anigu taasun baan u arkaa.
Haye de raad waan ku salaamaya, waa Cali. Anigu waxaan aaminsanahay the only people can access
Maraykanka jooga iyo qoladiina xaggaa joogana, bal qolada Kongareska bal wixii lagu yidhaa Qadar inay arrintaas jirtana bal loogu warramo.
Damay waxaan ka turaa wixii raaga actionka ugu horreeya waa ninka weeye gudaha dadka joogada. You have to mobilize dadka isku keena, organisation samaysta, wax qabta, then anagu waan caawinaynaa. Laakiin it has to become from inside Somalia, gudaheega, Hargeysa, Burco, Boorame. Eegada, it's beautiful, magaranaysaa, define la sameeyo competition, laakiin it's not gonna change outside.
Alo muhiima.
Muhiim maaha, magaranaysaa, inaad we have to eeg baarlamaankan ininka laftiisa
Waa la samaynayaa internetka lasoo dhigaya.
Kuma maqlaya.
Qofkaas waxaan maxay naga xidh.
Waxaan ku idhi waan xidhay maye Mukhtaar baa malaa furan. Alo, waxaan ku idhi muhiimaha gudaha Eeg, petitionkii marka la sameeyo internetka
Mukhtaaro muudgal Mukhtaaro.
Aniga maaha, aniga naga bakti baa.
lasoo dhigayaa, Dadka gudaha iyo dibadduna way saxeexayaan.
Dooxadeer noo keena, nagaba saxiixi oo sidii.
Waa okay Mukhtaar, waa okay. Halo, ma maqlaysaa? Halo Cali, lama maqlayan maaya.
Wallahi Calmalay nama maqlo. Horta aniga ma la maqlaya? Codkayga ma jira codkayga mise waa
Ha.
Aniga ma maqlaysa?
Ha, Raaga waa ma ku maqlaynaa. Cali Malaa muud buu ku jiraa.
Waayo intiina kale dee waa fikrada idiin soo jeediyey. Dee hadday sax tahayna waa saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Dee anigu saasaan u arkaa shakhsiyan fikirka.
Feels like a dream, feels like